Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Hiiraan Weyn. Qodobadan caawida hayana waxaa ka mid ah dhismaha guddiga masjidka Kaneecaalo oo dalbadeen laga qayb qaato dhammaystirka masaajidka oo ku yaala deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya oo amaro culus ka soo saartay ammaanka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya. Xuutiyiinta Yemen oo si kulul uga hadlay tallaabada Israa'iil ee Hargeysa. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Iiraan oo mar kale ku dhawaaqday inay xirtay marinbiyoodka caalamiga Hormus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaana wadada kalena isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeenimo Sabti ay sii baxayso, Axadan soo dhaweynayno, taariikhdii ku aasaysan tahay waa 18-ka bisha afraad Abriil, sanadku waa 2026. Haddii aynu ku bilowno dhismaha masjidka Kaneecaale oo dalbadeen laga qayb qaato dhamaystirka masaajidka oo ku yaala deegaanka Kaneecaale hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sidoo warkan inoogu faahfaahinayo waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Guddiga dhismaha masaajidka ku yaala deegaanka Kaneecaale ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ummadda Islaamka waxay ugu baaqeen laga qayb qaato dhismihiisa, maadaama 3 bilood in ka badan aan laga qaban wax shaqo ah. Masaajidkan dhismihiisu waxa uu socdaa in ku dhow sanad, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inay awoodi waayeen maadaama lagu guda jiro xilli jiilaal ah oo abaaro ay saameysay dadka iyo duunyada ku nool deegaankan. Dhaqaale ay iska aruuriyeen dadka deegaankan oo xoolo dhaqato ah ayaa lagu gaarsiiyey dhismihiisa halkan, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen muddo 3 bilood aan laga qaban wax shaqo ah. Guddiga masaajidkan keliya ee ku yaala deegaanka Kaneecaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ummadda Islaamka, hay'adaha iyo sidoo kale dowladda waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidkan oo ka mid ah oo ah masaajidka keliya ee ku yaala deegaanka Kaneecaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan culimo udiinka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka deegaankan oo dalbanaya in laga qayb qaato ama ummadda Islaamka ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo ah masaajid baahi weyn ay u qabaan dadka deegaankan.
Anigoo ka mid ah guddiga masaajidka Kaneecaale, masaajidku waa kaasaa. Masaajidka waxaan soo bilownay muddo laga joogo 8 bilood. Waxaan kusoo bilownay si tabarucaada, qof aan neef ka qaadnay iyo qof aan loor shamiita ka qaadnay iyo qof kaari ka dhagaxa ka qaadnay aan kusoo bilownay. Dadkaas muxsiniinta intaa soo gaarsiiyey, haddana waa ujeediin meesha masaajidka uu marayo. Wuxuu marayaa daboolkii uu marayaa, carro buuxin uu u baahan yahay iyo dhismihii iyo salaaxidmadii iyo wixii oo dhan wada baahan yahay. Intaan tabarteena noqoto intaas waayin. Waxaan ka soo aruurnay dadka muxsiniinta walaalaha baadooyinka, baadiyaha waa tagnay, aryaan ka soo aruurinay, tuulooyinka waa tagnay, shamiito, lacag, wax allaala waxaan helnay. Tabarteen intay dhaaf weyday intaanaan gaarsiinay. Waxaan qof kasta oo muxsina oo walaala oo islaam aan ka codsanaynaa wax allaala wixii awoodda masaajidkaas inaga kaalmayso. Xilli roobaada la joogaa, kitaabiyo waa noo qoyayaan, meel lagu dukada ma lahan, meel lagu cibaadaysto ma lahan, bannaankaasaa lagu dukadaa markii salaada loo baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo islaam inay naga kaalmayso, Ilaahayna oo maalinta qiyaamo u saaro, muraad kastay leedahay uu sahlan, waa u ducaynaynaa. Marka waa kaasa, insha Allah rag badan waa iga dambay doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ka mida odayaasha dadka deegaanka, meeshaan ka dhinacaa la yiraa, masaajid kale wax masaajid ma lahayn. Masaajid carshaan oo dhis ahoo maaragtay nagu duma meesha noogu yiilay. Sidaa darteed waa isxilqaanay, waxaan heli karnay, waxaa awoodnay, waxay maaragtay dadka deegaanka aan isku duunay, intaanaan aan soo marsiinay muddo hadda ilaa 3 bilood ama 4 biloodane tabar iyo qarsha u weyno, waaba faraha ka qaadnay. Intaasoo maaragtay meesha noogu yaallaa. Intii hore aan la soo jihaadnaa, waxaan tabarteenna iyo karaankeenna aan la soo marnay. Deegaankuna masaajid kale ma laha, baahi weynna wuu u qabaa. Sidaa darteed masaajidkaas annaga maaragtay waxaan ka qaban karna waan kasoo qabanay. Haddana niyadeena diyaara u nahay in maaragtay oo Ilaahay tuu noo garab galo aan sii wadno. Dadka Islaamka waxaan ka codsanaynaa oo maaragtay inay nala garab galaan, annaga intaasa dhaafi weyne.
Masaajidkan oo ilaa muddo 8 bilood ah oo qabiin noo ahaayey oon la tafaaradaynay dadka biyo iyo baad iyo xoole iyo waxba walba, dad baadiyo waa taqaanin. Alxamdulilah, intaanan dhaafiyo waynay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muslimiinta oo muxsiniinta oo sadaqada jaariyada la baxay jira inay U kaalmeeyaan masaajidkaas muslimka dhisaa. Ilaahay inuu caafimaad iyo adduun iyo aakhiraba ugu liibaano aan ka codsanaynaa, inay noo dhisaan aan ka codsanaynaa. Intaan dhaafiyi waayno anugu tabartaynu intaanay noqotay, dadkii baabaahi iyo dad walba abaara iska dhacday. Hadda tabartaynu waxay noqotay inaan Ilaaha awood lehay ummadda islaamka aan u bandhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay madaxda caalamka ee ka qayb galaya madasha diblomaasiyiinta ee Atlanta, waxauna kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo xaqiijin lahaa xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidii diiradda loo saari lahaa horumarinta iskaashiga dhinacyada dhamaystirka dhaqaalaha iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya ayaa sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Serbiya oo kamid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada dowladda. Ciidamada ayaa inta badan lagu tababaraa kuliyadda ciidanka ee Martialo oo loo garan ogyahay waa Kulatrina Center. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku dadaaleysay inay kordhiso dalalka ay saaxiibada la tahay si sare loogu qaado waa markaasi xiriirada diblomaasiyadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud la sameysanayo waa dowladaha deriska la. Dowladda Soomaaliya ayaa amaro culus ka soo saartay ammaanka magaalada Baydhabo. Mar kale Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo faahfaahinta warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ammaankeeda guud ahaan lagu wareejiyey ciidamadii Haramcad ee dhowaan ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la mamnuucay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub lagu dhex wato magaaladaasi. Maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ama maamulkii hore Koonfur Galbeed halkaasi ka talinayay ciidamadiisana waxaa la geeyay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeryo ciidan ayaa laga sameeyey magaalada Baydhabo duleedkeeda, iyadoona ay kala degeen ciidamada militariga Soomaaliya, ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mucaarad ahaa, iyo sidoo kale ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sanadihii ugu dambeeyay sugaya ammaanka magaaladaasi. Wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan Haramcad, kuwaas oo sugaya ammaanka magaaladaasi. Guud ahaan ciidamadii kala duwanaa ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa laga saaray, iyadoona saraakiisha ciidamada ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ammaanka magaalada Baydhabo wax laga weydiini doono ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Boolis Militaria oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Shir ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu sheegay warkan, iyadoona shacabka loogu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaaladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxay qorsheynaysaa in magaalada Baydhabo laga bilaabo doorashooyinka qof iyo codka iyo sidoo kale diiwaangelinta, iyadoona si weyn loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. Baraha kontarool ee lagu hubiyey gaadiidka, wadooyinka muhiimka iyo sidoo kale xarumaha dowladda maanta waxaa la wareegay ciidamada Haramcad, iyadoona saraakiisha ciidamada Haramcad ay sheegeen inay adkeyn doonaan ammaanka magaaladaasi. Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isugu jiro Gorgor militariga, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamadii daraawiishta ee magaaladaas xukumayay ayaa dhammaantood muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa, iyadoona qalqal amni ay soo wajaheen ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka halkaasi ku sugnaa. Dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo nabad sugid, boolis, military iyo sidoo kale asluub ayaa gaaray magaaladaasi. Waxaa la tilmaamay in shirar kala duwan halkaasi ay ku yeesheen, islamarkaana awaamiir la kala qaatay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamtay in amniga magaalada Baydhabo uu xilligan yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana halkiisa laga sii ambaqaadi doono. Inkastoo ciidamo isbarbaryaaca muddooyinka ugu dambeeya magaaladaasi ay ku sugnaayeen, hadda laakiin waxaa la xaqiijiyey in amniga magaaladaasi wax laga weydiin doono ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad lagu magacaabo, islamarkaana dowladdu halkaasi ay geysay. Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amni wanaagsan sanadihii ugu dambeeyey ee kaasi oo lagu xasuusanaya Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan dilalka ka dhaca halkaasi waxaa ka daba tegi jiray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maxkamaduhu ay dilal toogasho ah si weyn uga fulinayeen magaaladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo dhibaato ka geysata magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba sidee u aragtaa in amniga magaalada Baydhabo lagu wareejiyo ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidanka boolis militaria ee xasiliyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho?
Maamulka Waqooyi Bari ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya Puntland. Cabdinuur Carabo Xasan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda la xiriirta xiriirka u dhexeeya maamulka Puntland, iyaga oo tilmaamay inay jiraan xaalado isfahan waa ah, balse ay weli jirto in laga wada hadlo si loo xalliyo labada dhinac. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in labada dhinac ay leeyihiin Dano wadaag si gaar ah amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta deegaanada.
Mid xidhiidh la leh ama wax loogu dhimayay, ujeeddadiisuna ahayd in wax loogu dhimo ama lagu kala qoqobo oo lagu kala gooyo labada shacab ee walaalaha ah ee isku noosha ah ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay fikirka noocaasa ee siyaabaha khaldan ee looga falceliyey walaalaha reer Puntland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa si xun waxuu sheeg sixir ka daran. Ogeysiiskaasi ujeeddadiisu ma ahayn ujeeddooyin siyaasadeed, mana ahayn ujeeddooyin la doonaya wax loogu dhimo xidhiidhka walaaltinimo iyo tulnimo ee ka dhexeeya labada shacab ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Ma ahayn mid wax u dhimi kara. Run ahaantiina ogeysiiskaas ujeeddadiisu waxay ahayd oo keliya shacabka reer Waqooyi Bari, gaadiidleyda reer Waqooyi Bari ee joogta gudaha Waqooyi Bari inay isdiiwaan geliyaan gaadiidkooda, ay gaadiidkooda diiwaan geliyaan, islamarkaana ay qaataan taarikada Waqooyi Bari. Ma ahayn ogeysiiskaasi mid xidhiidh la leh ama wax loogu dhimayay, ujeeddadiisuna ahayd in wax loogu dhimo ama lagu kala qoqobo oo lagu kala gooyo labada shacab ee walaalaha ah ee isku noosha ah ee Waqooyi Bari iyo Puntland. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay fikirka noocaasa ee siyaabaha khaldan ee looga falceliyey. Runtii falcelintaasi dad badan oo cadow ah oo doonaya inay sawir xun ka bixiyaan dowladda Waqooyi Bari ayaa runtii aada uga faa'iidaystay. Waxaan halkan aan ku celinaynaa, aan leenahay walaalayaal, shacabkan walaalaha nahay ee reer Puntland, suuragal maaha kamana suurowdo dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari in ay ka shaqeeyaan falal siyaasadeed ama dhibaatayn xidhiidhka walaaltinimo iyo isdhexgalka iyo tulnimada ee ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo maxay tahay Puntland. Sidaan ognahay amaan idiin sheegnay, ogeysiiskaasi ujeeddadiisu waxay ahayd oo keliya diiwaangelinta gaadiidleyda Waqooyi Bari gudaheeda. Runtii gaadiidku Waqooyi Bari yimaada ama ku dhaqanay laba qaybood ba u qaybsamaan. Qaybi waxa weeye gaadiidka ay wataan ay leeyihiin shacabka Waqooyi Bari ee gudaha Waqooyi Bari sida rasmiga joogtada ugu nool. Gaadiidna waxa weeye gaadiid magaalooyin kale ku nool oo Waqooyi Bari ka baxsan, sida magaalooyinka Puntland ama meelo kale, reserve area dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka oo dhan way isku xidhan yihiin, adduunka oo dhan baa maanta isku xidhan oo aan kala maarmin.
Intaasan dhegeystayaal wixii aanu qodobadii gudaha ee warka habeenimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay xirtay gebi ahaanba marinbiyoodka caalamiga ah Hormus, iyadoo tallaabadan ay ku eedeysay Mareykanka inuu xanibay dekedaha ay Israel leedahay. Tani ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa iyadoo toddobaadkii labaad ah ay wadahadalo markaasi ay dhexdhexaadinayso Bakistan ay ka dhacayeen Islaamabad, iyadoo wadahadaladii hore ay fashilmeen. Dowladda Mareykanka, waa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, oo xalay warbaahinta Mareykanka kula hadlay gudaha dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan waa markaasi Mareykanku uu meesha ka saari doonin xanibaada uu markaasi ku hayo waa Iiraan. Iiraan oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa gebi ahaanba maanta waxay ku dhaqaaqday inay xirto marinbiyoodka Hormus, iyadoo halkaasi laga celiyey waa markaasi maraakiib oo uu Hindigu leeyahay oo kusii jeeday gudaha dalka Hindiya. Warkii habeenimo oo aad ka maqlayseen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.